Dood dheer kadib maanta waxaa dib u qabsoomay in Rafax dib loo furo, isla markaasna ay ka gudbaan dad badan oo ajaanib ah. Waa markaan ka hadlayno dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Sidoo kale dagaalkii dhanka lugta ay soo qaaday Israel oo jab xoogan ay kala kulantay. Kulan maanta ay dhulka hoostiisa ku wada qaateen ra'iisul wasaaraha Israel iyo golihiisa wasiirada, waxa ay caddeeyeen in jab xoogan uu soo gaaray ciidankooda, balse ay wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta ay ka guuleysanayaan. Sidoo kale maxaabiis hor leh ayaa maanta laga qabtay dagaalkii ay wada galeen iyaga iyo weliba Xamaas. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono isaga laftiisa Xasan Nasrallah oo la filayo in maalinka Jimcaha inuu hadlo, iyo weliba dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxa dhankaas iyo Lubnaan xaggeeda. Israel cabsi weyn ayaa halkaasi soo food saartay, ayna ka cabsi qabto in ciidamada Xisbullah ay dagaalkaasi toos ay u soo galaan, iyadoo maalmadii shalay aan ogeyn in nimankii ku joogay Yaman, Xuutiyiinta, iyaga laftooda ay ku baaqeen kuna dhawaaqeen cod dheer inay dagaalka ka qayb qaadan doonaan, isla markaasna gantaalaha hidada dheer ay soo tuuri doonaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa meelaha la kala marayo, istaraatiijiyada la dejiyey iyo weliba Rafax oo la furay loona ogolaaday in dhaawacyada laga gudbiyo iyo dadka ajaanibta ee maanta ka gudbay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Colaad oo si weyn arrimahan oola socdo. Colaad oo soo dhawow. Marinka Rafax in badan baa la isku haystay, Masar ay diideen inay furto. Maanta waa la furay. Yaa ka qayb qaatay furitaankeeda? Yaa la ogolaaday inay ka gudbaan? Yaa ka gudbi karin?
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Waxaa jirtaa marinka Rafax maanta waa la furay. Arrintaana waxaa ka wada qayb qaatay wadamada Qatar, Maraykanka, Israa'iil iyo Masar. Waxaa arrintaa ay dhammaantood ku ogolaadeen ama isla qaateen in dad ajaaniba oo ku sugan gudaha Falastiin halkaasna ku xidhmay oo dagaalku ku qabsaday in ay ka gudbaan.
Sax. Ko.
Dadkaas waxay iskugu jiraan baa la dhahay dad marka hore meesha dalxiisayaal ah oo dalxiis ku imaaday iyo dad marka horeba u dhashay dhalasho ahaan Falastiin u dhashay, laakiin sharciyo wadamo kala wata.
Laakiin sharciyo baa
Marka dadka waa la fasaxay ilaa 500 oo qof in ka badan oo baasaboorraha wadamo kala wata yaa marinka maanta ka gudbay.
Ko.
Gudaha ayayna galeen, halkaana Masar waxay ogolaatay inay tagaan oo diyaaradaha ay ka raacaan oo wadamadooda ay ka imaadeen ay aadaan.
Ay aadaan. Sax.
Sidoo kale Masar waxay ogolaatay dadka reer Falastiin ee dagaalka kusoo dhaawacma in ay usoo dirto ambalaasyaal, ambalaastana ay dadka ay halkaa ka qaada dhaawaca gudaha Masarna xagga lagu soo daaweeyo.
Intee daad gurays xagga laga
Marka arrintaas sida wada jira waxaa uga qaatay Xamaas iyo Israa'iilba, way isla ogolaadeen. Waxaana arrintaas horkacahayay oo qabanqabada lahaa wadanka Qatar, Maraykankuna laftiisa qayb buu ka ahaa. Marka arrintaas ayaa dhacday, waana dadka shacabkana aad baan usoo dhaweynhayaan arrinkaas.
Waa mahadsan tahay. Israa'iil waxay qaaday dagaal dhanka lugta ah, dhowr mar bay ku jabtay. Hadda laftooda waxaa soo baxay in maxaabiis laga qabtay, in iyaga laftooda meelihii ay yimaadeen dagaal gaadma ah in intay la kulmeen cagta la mariyay.
Waxaan ognahay habeenkii Jamcada aan soo dhaafinay hore Israa'iil waxay soo qaaday weerar cir iyo dhulba ah, ilaa in ka badan 300 oo diyaaradood oo diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano F-35 ay ka mid tahay yaa ka qayb qaatay dagaalkaas. Dagaalka aad buu u xooganaa. Kadibna Israa'iil ciidanka dhulka dagaalka way ku jabtay. Waxaan ognahay in ka badan 60 askari baa yaa laga dilay, kontomiyana nolol baa lagaga qabtay kalo cusub. Weli dagaalku wuu sii socdaa, waxayna sheegeen nimanka la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Xamaas in ay Israa'iil dagaalka dhulka ay ku jebiyeen. Sidoo kale dadka waxay leeyihiin reer Israa'iil ee shacabka, ra'iisul wasaaruhu ciidanka annaga wuu hoyay, waddanka annagana wuu burburinhayaa, annagana waxaa leeyahay dhibaato iyo qax ayuu noo horseeda.
Si fiican.
Marka dhul waxaa laleeyahay Israa'iil marka hore iyadoo ay duqaysay oo dabaqyaal ah yay ciidamada looga baxay baa layidhi, ayaga oo raadinaya marka Xamaas. Xamaasna aagga agtada godaday ku jirta.
Godadkooda raadinayay.
Haa, hal mar unbaa halkaa lagaga soo booday. Wax alla guutooyin dhan oo halkaa marayay wixitaanka ay wateen af cagtaa la mariyay.
Lacagta la mariyay. Sax.
Xamaas waxay haystaan hubka la yidhahda antitanki oo culculus oo kasoo galay dhinaca iyo dalka Iiraan ay ku taakulaysay.
Sax.
Weliba hubkaa waxaa la sheegay inuu markiisa hore kasoo gudbay dhinaca iyo Ruushka, oo Ruushka uu soo mariyay Iiraan, kadibna Syria la keenay, kadibna gudaha ayaga loo soo geliyay.
Lagu soo
Marka jab xoogan ayay Israa'iiliintu halkaa kala kulmeen, cabaad ayayna afka furteen, maxaan ku dhaha, macal dowladdii iyo macal shacabkiiba. Haddii aan kusii socono, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil golihiisa wasiirada ayuu maanta iskugu yeedhay, waxayna ku shireen dhulka hoostiisa, halkaasoo ay naf ka iyo gabaad ka raadsanayaan.
Dhulka hoostiisa galeen. Baryahan gantaalada socday.
Gantalada ku socday. Wuxuu qirtay in jab xoogan dagaalkan uu kasoo gaadhay.
Ko.
Wuxuu sheegay in ciidan fara badan Halkaa lagaga laayay.
Sax.
Ilaa wuxuu qirtay dhowr boqol ilaa 400 oo askari in ka badan inuu dagaalka uu kaga dhintay.
In laga dilo. Sax.
Markuu intaas uu sheegto, waxaan dhahaynaa dhowr kun baa kaga dhimatay.
Saa weeye.
Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dagaalkan ka guuleysan doonaan shacabkana. Wuxuu sheegay in ay isdejiyaan, ay dul qaataan, asaga oo ku beer laxawsanaya dadka shacabka indhahooda iskaga duwaayay iyo dhibaatada soo gaadhay.
Ay dul qaataan.
Marka waxaad moodaa Israa'iil dagaalkan jab xooggan ayay kala kulantay.
Waad mahadsan tahay. Maxaabiist hor laga qabtayba iyaga waxay doonayaan maxaabiist soo daayaan.
Maanta oo ugu dambeysay ciidamo 100 oo Israa'iiliina yaa dhinaca daanta galbeed weerar xoogan ku qaaday. Waxayna isku dayeen halkaas in ay ayagu dhibaato ay geystaan.
Ha.
Dagaal xun baa meesha ka dhacay, 7 askari baa meesha laga dilay, maxaabiisna gacanta laga dhigay, ilaa 10 gaari oo waa inta iyaga sheegteen.
Ko. Marka toddoba inta iyaga sheegteen wey
7 tobanay gaarina waa laga gubo taangiyaal ah.
Mhm.
Marka Israa'iil waxaad moodaa mar kasta oo ay dhulka dagaal ku qaato in ay iyadu guuldarrada ay gacanta midigta ku qabsanayso oo ay halka ku jabiso.
Sax.
Marka waxaan leenahay waxay la soo baxeen Xamaas awood aan caalamku marka hore uusan u malaynaynin.
U malaynaynin.
Ha, hadda marka Israa'iil waxay ku khasban tahay inay Xamaas ay la gasho wada hadal oo sida Xamaas iyada ay rabto ay u yeelaan.
Yala soo baxay. Laakiin Netanyahu wuxuu sheegay haddaan wadahadal la furno uu dhahay Xamaas waxay ka dhigan tahay in laga guuleystay.
Mhm.
Waayo wuxuu yidhi awoodday noo sheegatay, dagaal bay nala gashay, wayna dhammaysay, dadkana way haysataa.
Mhm.
Haddaan heshiis la galna marka waxay kutusinaysaa inay naga guuleysatay. Mar kastana saa oo kale isu ka daran ay nagu samayn karto.
Mhm. Ma kolley waxaan malinhayaa wuu isqarinhayaa, laakiin jabka wuu ku sii soconi hadduu wadahadal la furi waayo ama wadahadalka uu qaadan waayo, khasaarahuna wuu sii badani. Jabkana Xamaas sidan waa isii dagaalahayaan, ciidamadiisana mar kastoo ay isku dayaan dhulka in ay ka keenaan Xamaas ay galaan waa la burburinhayaa.
Ay galaan.
Waxaan ognahay waddanka adduunka caalamka ugu awood badan ee Maraykanka yaa Israa'iil taageerahaya dhinaca badda, dhinaca cirka iyo dhulka buu ka taageerahaya.
Ha. Aada weyn.
Waxaan ognahay dagaalkan asaga habeenkii jamcada dhacay 5000 oo askari oo Maraykan uu leeyahay yaa ka qayb qaadata.
UK ha yaa ka qayb qaadanaya.
Diyaaradaha ilaa wax 100 ama 50 inta udhaxaysa oo diyaaradaha Maraykanku le ka qayb qaadata. Waxaasoo dhan afkaa la mariyey, Ilaahay baa jebiyey, inkastoo ducada muslimiintana la aqbalo, annagu aan ka midna. Marka Israa'iil haddii ay diido wadahadalka ay caalamku hadda uu garwadeenkayo, weliba dowladda Qatar ya aad ay wado, haddii ay diido jabku waxaan dhihinaa wuu ku sii socon hayaa, sidan bayna u sii baaba'ahaya.
Ee wado. Sii laba jibaarmi.
Ha, waxaan leenahay markastana guushu dhinaca midig Xamaas bay la jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Ninkii ahaa Xasan Nasrallah inuu hadlaa la filaya maalinka Jimcaha, Israa'iil digniinay ma taqaannaa diraysa, cabsi xooggan baa soo food saartay. See waxu jiraan?
Israa'iil horta Xasan Nasrullaahi dagaalkan intuu dhacay weligii Muuse hadlin.
Haye.
Israa'iil iyo Maraykankana hadal la aamuskiisa welwel fara badan ayuu ku abuura.
Ugu haya.
Waxay leeyahay Xasan Nasrullaahi ee muxuu la aaminsan yahay? Waxay rabeen in uu hadlo, hadalkiisana bal dhinaca u jeedo inay wax kala baxaan, ha ay ogaadaan, laakiin wuu aamusay.
Ay ogaadaan ha. Sax.
Hadda maalinka jamcaha ee fooda nagu soo hay Xasan Nasrullaahi wuu hadlahaya, wuxuuna ku baaqahayaa dagaal in ay Xisbullaahi ay qaato oo weliba asaga u amro.
Ha.
Iyadoo Israa'iil arrintaas ay welwel iyo cabsi fara badan ay ku abuurtay, waxay sameeyeen diyaaradahooda kuwa daroonka yaa waraaqa qaada.
Ko.
Waraaqaha marka xuduudka Lubnaan iyo udhexeeya Israa'iil yay ku daadinhayaan.
Ay ku daadiyaan. Sax.
Waxayna dadka shacabka oga digahayaan in aysan shacabku ayan dagaalka ka qayb qaadanin, inaysan dagaalka aysan gelin.
Shacabka iyagoon gelin baa la duqeynayaa oo la dhameynaya.
Ha, marka ayaga cabsida soo food saartay waxay ka cabsanayaan reer Lubnaanin dhan inay dagaalka ay galaan. Ururka Xisbullahina waxaad ogtahay inuu yahay urur aad u awood badan ee gantaalla ee maxaan ku dhahaa Iiraan farsamaysana inuu wato, weliba Ruushka xitaa uu gantaalla ugu deeqay.
Awood badan buu leeyahay. Gantaalada ugu dambeeya watanaa.
Marka welwel fara badan baa ka muuqda halkaas.
Iyo Kuuriyada Waqooyiba, xitaa Kuuriyada Waqooyi waa gantaala badan gantaal la sheegay.
Ha ha, marka cabsida soo food saartay keliya wuxuu leeyahay shacabku waa inaysan dagaalka gelin, waa inay ka qayb qaadanin, waxaasuu iyo meelaha duuda. Laakiin Xasan Nasrullaahi waxaa lagu soo wada jamcada inuu hadli doono. Israa'iilna wadnaha ayay firta ku haya, wuu qaraacmahaya cabsida haysa. Weliba Xisbullaahi waxay ugu badan tahay 95% in ay dagaal ay cilaaminayso.
Wadamada inta badan Sunniyiinta la yiraahdo oo Sacuudiga ugu horeeyo oo caqiidadan sunniga ah haysta, inta badan dagaalkan kama aysan qayb qaadan. Markii la fiiriyo Shiicada oo iyadana markii islaamka guud ee dadka muslimiinta la sheeganaysa ma ogi lafteeda si gooni ah loo takooro oo qof kasta oo muslim ah meeshii wax lagu sameynaya ama sunni ha noqdo ama shiica ha noqdee tillaabay qaadaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Awoodda ay sunniyiinta ay haystaan oo ay haystaan shiicada oo sunniyiintan loo diiday muxuu ahaa?
Mhm. Dadku waxay isleeyihiin wadamada muslimiinta sunniga madaxdooda marka horeba umaysa dhalanin baaba laleeyahayba, dad maysa ahaynba, dhalashadooda ma ahaynba dad muslimiina.
Dhalashadooda ma ahaba shiicada. Kow.
Waa dad marka hore meesha lagu beertay oo sirdoonka Israa'iil uu keenay. Mar horena diinta Kaba beryaalo iskaga baxay.
Ko.
Waa niman iska tunta, waa niman waxay doonaan sameeyaan, waa niman khamriga iska caba, waa niman iska raaxaysta. Intaa waxaa sii jiroo kale, waxaa la leeyahay nimankaas waxaa lala sameeyey anshaxa wax ka baxsan.
Ko.
Oo waxaa la leeyahay gabdha yaa loo dirhayaa Israa'iiliina ama wadamo kala cadaana, way la tuntaan markay waddamada kala tagaan. Kadib waxaa laga duubaa le fiidiyoyaa laga duubaa muuqaaladaas.
Muuqaalada, sax.
Marka rakaata lagu haysto, waxaa la leeyahay haddii aad waxa yeeli weydaan, muuqaalada yaan soo fasixinaa, dadkiinana ku tusinaa. Marka nin kastoo shulug qabay oo isku sheegaya boqor oo xumaan soo sameeyey, wuxuu ka cabsanaya asaga hadduu u gilgisho arrintaa in la fadeexeeyo uu ka cabsanaya.
In la fadeexeeyo.
Midda kale waxaa la leeyahay nimankan dhaqaale ahaan wadamadooda xogu dhaqaale fiican bay haystaan, wayna iska tuntaan. Marka nin walba wuxuu ka yaabi laftiisa inuu dhaqaalahan ka burburo, dagaalka u galo.
Dhaqaalaha ka burburo.
Kulligoodna waxaa leeyahay sariiro dahabiday ay ku seexdaan, silsilada dahabay qoorta ku wada wataan.
Balaayo kale ku dhacdo. Waa sax.
Kolley waxaan diinta ma ogolaan mana hayeen dahab qoorta ay ragga ay gashadaan, laakiin Carabtu waa iska meel kastay ku wataan.
Lama ogolay, kama wataan. Way wataan, Hataa koobab dahab ay ku cabaan.
Ha, marka waxaan dhihi karnaa waxaan dhihi karnaa muslimiinta hadda waxaad moodaa dadka u taagan inayba shiicada yihiin.
Ko.
Shiicadiina waxaa laleeyahayba waxay ka daran yihiin sunnigu. Waxay ku dhahayaan shiicadu waxay ka daran tahay gaaladii kaaga daran tahay xagga diin ahaan marka la fiiriyo.
Ha ha, saasay dhanaa.
Culimada saasay ku dhahay, laakiin ayagii baabad moodaa inay muslimadii inay u taagan yihiin.
Waayo qof kasta oo muslim oo meel lagu dulminayo iyaga ma u taaganba.
Ha, ayaga unbaa tagaan oo difaacaya.
Ha.
Marka waxaan leenahay shiicada waxay u baahan tahay.
Maanta haddii nabiga meel lagaga sheego dadka ka dhiidhinaya waxayna iyaga wey, kuwa kale waa aaminsan yihiin.
Sideedaba maandhow walba waxaa gabayga sayidka wuxuu ahaa carab waa naag gabayba marahay oo sayidka hadda kor ku dhaha.
Ha.
Marka carabtu waxaa la dhahaa waa dad horta xaasidiina, haddana dhiig marba iskuma birmadaan. Hadda waxaan ognahay reer Falastiin, Masar oo ciidankeeda 1,500,000 oo askari wey yaa garab degan.
Yaa garab degan waxaa taangiyaysa.
Waxay wataan taangiyada ugu dambeeya Maraykanka u farsameeyey haystaan, waxaysan diyaaradaha ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ruushka lagu farsameeyey. Awood la'aan ma aho. Israa'iil saddex iyo afar jeer bay ciidankoodu ka badan kana awood badan yahay. Weliba ciidanka waxaa la leeyahay wuxuu u carbisan yahay Maraykanka goobaha istiraatiijiga dagaalka loogu talagalay in ay toogtaan ama ay cabiraan, aad bay ugu carbisan yihiin.
Awood.
Ayadoo ay saa tahayna waata dadkii oo la laynhayo oo qof kastoo muslina oo jiidhnaxa uun dhowran karin ya haddana ayagii oo ay carab la sii yihiin, muslim la sii yihiin, yay fiirsanaya maalin la silcinayo.
Derisna yihiin. Waa dhibaato weyn.
Marka waxaan leenahay meeshaas muslimiinta aad bay u ceebayaan carabtaas yaan dhihi karnaa.
Waad mahadsan tahay, Colaadow. Daawadayaal, intaasaan ku soo koobaynaa wixii akhbaara oo ka soo kordha Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ee u dhexeeyo Falastiin iyo Israel. Halkan baan kala wadaagi doonaa. Muuqaaladu way soconayaan inta ay Yuhuuddu ay dulmiga ku haysta reer Falastiin, innaguna waan caddayn doonaa waxa asagaa dulmiga oo inta badan ay u geysanayaan dadkaas maatida ah. Idinkana ducada waa xaggiina, muuqaaladana sheergaraya oo dadka gaarsiiya si qof kastood u gaarsiisa ugu duceeyo dadkaas mataqaana walaaladii iyagana mataqaana ducada iyada ah waxtar bay u tahay. Maanta haddii adiga aada tegi karin meesha iyada ah, waa inaad afka uga duceyso ama gacanta aad uga duceyso, mataqaana aad u sheergarayso dadka muuqaalka gaarsiiso. Haddii aad duceyn karin, qof kale ayaa duceynaya. Mahadsantihiin. Muuqaal sheergaraya, sabtinin la wadaag.